أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Masiibo qaran ayaa inagu habsatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxunbuu uga jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu sameeyaba raalli baan ku nahay. Waa in aynu dareenno inaynu addoommo nahay loo taliyo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay inagoo muslimiin ah haddana in layna jirabayo oo layna imtixaamayo, imtixaankaana qofka iimaankiisa lagu soo saarayo inta uu Ilaahay ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fii suurati Albaqara wuxuu inagu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Walaalaha muslimiinta ah ee dhibaabahaasi gaadhay, idinka keliya idinkuma dhicin. Maalka waynu wada leenahay, hantida waynu wada leenahay, nafta waynu wada leenahay, saasaynu walaalo ku nahay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay muslimku inuu ka damqado walaalka kale ee muslimka ah dhibaabihiisa. Markaa dhibta soo gaadhay hantidii ku gubatay suuqa Waaheen ee Hargeysa, ruux kastoo muslima hanti ka luntay weeye, ruux kastoo muslima maal ka gubtay weeye. Maalka aa hayseen waan ognahayoo wax allaaliyo wixii la idinla yimaadee qaadhaana waa bixin jirteen, masaakiinta waxbaa ka siin jirteen, oo waa ku dadaali jirteen inaa Ilaahay sakadiisa ka bixisaan. Iyadoo sidaa tahay baa haddana imtixaanku sidiisa u yimaadaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, waa dhaar, lawallaahi baan ku dhaartaye inaannu idin imtixaami doonno bishayin min alkhawf, cabsi baan idinku imtixaami doonaa, waljuuc, gaajaan idinku imtixaami doonaa, wanaqsi min alamwaali waalanfus, iyo inay hoos u dhacdo maalkiina iyo maxaanku dhaha ubadkiina iyo ehelkiinuba qaar dhintaan ama xoolihiinu lumaan. Intaba waa la idin marinaya idinkoo muslimiin ah ayaa haddana sidaa la idin yeeli doonaa. Waxaana rasuulkeenu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu mu'minku mumtaxan yahay oo la imtixaamo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray gabadh muslimada oo inankeedii dhintay oo qabri ka dul ooyeysa. Nebigu wuu soo maray, wuxuu ku yidhi: isbir waxtasib, sabir oo Ilaahay hortiisa wax dhigo. Markaasaa waxay ku tidhi: iga tag, wixii i gaadhay baan ku gaadhine. Markaasuu nebigu muu sii handidina, waa ka dhaqaaqay, ila waa ruux murugeysane. Dabadeed markuu ka tegey baa layidhi: hoogtay, ninkaad saa ula hadlaysay miyaad garanaysay? Maya, rasuulkii Ilaahay buu ahaa. Way ka daba timi, gurigiisii bay timi. Waxay tidhi: wax gaadh ah iyo wax askarahoo gurigiisa ilaalinaysay ma jirin. Waan u galay bay tidhi, waan u cudur daarto, waxaan ku yidhi: nebi Allow, iga raalli noqo, maan ku garanaynin. Hadal qaaliya buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: alsabru cinda sadmati aluulaa, alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waa jugta ugu horeysa jawaabtaad ka bixiso. Marka walaalaha hantida noo hayey, hantida waa noo hayseen, intaa ka cunaysaan mooye inta kalena waan idinla lahayn. Waxaan idin leenahay sabirka hawaayina, sabirka hawaayina. Ilaahii idin soo geliyey waa joogaa, waanu ina eegayaa. Waxaa keliyahoo ina soo celinaya inaynu nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaynu sidaa ku celcelinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynoo naxariisan, raxmaddiisaynu heli. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay raxmaddiisaa inooga dambayn doontaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisaynu ku kasban doonaa, hidaayana waan ka heli doonaa. Inna maca alcusri yusra. Ha quusanina, laa taqnatuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina.
Ilaahii maalkaa idin soo geliyey maantana waa jiraa, waa joogaa. Dadaalkii aad samayn jirteenna waa taqaanin iyo dariiqii lacagta lagu dhalinayay. Ilaahay baa kartida iyo dadaalka iyo firfircoonidaa dadka aad kaga horeysaan Ilaahay baa idin siiyey. Ilaahayna waa idiin siyaadin doonaa haddaad sabirtaan. Sabra, sabra, sabra oo ha niyad jabina, dadaalkana kordhiya. Waxaan leenahay dadka maanta hantidu u nooshahay, war rag baa shalay qani ahaa, maanta fuqara ah. War Ilaahay kaga cabsada oo intaynu isu nimaadno oo la isu wada yimaado sidii aynu isu caawin jirnay, si mugle, si mugle, si mugle ummaddaa ha loogu gargaaro, ha loo gurmado oo faraqabsi ha la siiyo oo sakaatulfidrigi, sakaatulmaalkii dadka maanta maalku u nool yahay guda iyo dibad ha looga soo gurmado. Xukuumadduna ha samayso guddi arrinkaa ka howlgasha, guda iyo dibad account ha loo furo, masaajidada ha laga hadlo, tiifiyada ha la istaago. Arrinkaasi waa musiibo qaran. Meel kasta dadka muslimiinta ee jooga iyo inta inala dhalatay ee luqadeenna garanaysaba albaabada ha loo furo, dadka gacanqabsi iyo faraqabsi aynu u baadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.